Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihi baan eegi doonaa runtii, ciyaarihii soo dhamaaday. Manchester City weli waa laga yaaba yahay. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ay sameynayaan qolyaha kaabaanu eegi doonaa, iyagoo weli horyaalkii kusii dhawaanaya. Baarad kalenu soo qaadan doonaa asxaabta, idinkuna kuwa nagu cusub ha noo cimamadaan, subscribe ha noogu cimamadaan ama ha noo saaraan, kuwa hor noogu jirana share-ta ilaagtan nagu daraan asxaabta kale barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa yahay waaryahe, galabtu City baa ciyaaraysa runtii. Allah, nimanku galab galab ciyaarid ma garanayaan. Waxaa la tiri nimanku baryahan dhan habeen bay badinayeen, nimanku habeen wareeg bay yaqaanaan, yani habeena bay ciyaarayeen, habeenaday Tottenham soo garaacayeen, Liverpool soo garaacayeen, Arsenal, Everton. Marka waxaa la tiri nimanku galabtu ma yaqaanaan, galabta ha loo fariisto. Wallahi horta gambarkaas waa shaqay rabi ya City. Maxay tahay galabtu sidii hore laguma sidii, inkastoo ay guulaysteen oo ay 20 guul xiriir gaareen, laakiin ciyaarta waxay ku dhamaatay oo dhahaya igaa tag. Maxaa yeelay galabtu xaaladdu ma sahlanayn, galabtu ma waxaan umalayna rag baa galabta si xun gambarka u fadhiya umalayna. Dadku qaarna ku adkayska meelaha kale kaga soo adkeynayeen oo duurkooday kala galeen, ku adkayskii kale sameynayeen, qaarna waa fadhiisteen. Qaar galabtu rag gambar adag baa fadhiyaan malaynaya. Ciddii gool bay dhaliyeen runtii. Galab weeryahanadna goolka laga waayay bay ahayd. De Bruyne baa mid qaaday, Dias baa madaxa ku dhaliyo kambaniyoobay. Markay goolka dhaliyaanba City ciyaarta maba dili kartaba, waana ciyaar kaloo Man City ay gool ku horumarayso. Nimanka waxay ku fiican mataqaanaa, iyagunbaa gool ku horumara. Maalinkii gool laga hormaro waana jiri doona, laakiin iyagunbaa markasta gool ku horumara. Tan iyo Tottenham kulankii November guuldada ugu dambeysay yaa ilaa hadda iyagunbaa gool ku horumaraya. Marka nimanka niman caadiya maaha runtii, goolba ma looga hormaro. Midda kale ogow, markii Dias uu gool ku dhaliyay kadib isla markii waa laga bareejiyay, Michael Antonio ka bareejiyay intaysan ciyaarta dilin. Qaybta labaad iyadoo la yaaban yahay oo mucaarada isbiirsaday oo gambarka lagu adkaynayo ayuu Mahrez kubadda u baasay ninka yihahdo John Stones oo galab waryahan loo baahday maanu hayn. Difaacyadu baana goolashu dhaliyay, 2 gool iyo gool bay ku badiyaan runtii. Mar dhamaadkii xataa mar baa gool laga dhalin karayo, Diop uu gool ka dhalin karay. Marka baryahan ciddii horta waa 20 gool xir bay gaareen, laakiin malaha goolashii horyaaladu cariiri cariiri bay ku jiraan baryahan. Arsenal xabadoo loogu badiyay, inkastoo qayb ka tahay in la guulaysto koy ugu badiyaan, laakiin micnaha istariix hore ma jiro oo saddex saddexda la farna ma jiro baryahan. Geedo micnuhu waa soo yaryaaranaysaa micnaha, laakiin ciidamada City lama haysan karo runtii. Galabta way guulaysteen, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, laakiin waxa weeyaan Chelsea ayaa meel ka quslayso, qosol gariir ku jirta. Waan ku tagaya midda taa runtii oo reer Manchester mar galabtu gambarka ka khasaaray waxay islahaayeen war cidda ku adkeeya. Habeen dambe reer Man City gambarkooda is dhiganayaan iyagoo Chelsea qabo tujalaynaya. Marka runtii ciyaarihii soo dhamaaday galabta waa kaayo Man City marka 20 guul xiriira ayay gaareen oo tartamadoo dhan. Intaa waxaa ku dheer yacni 27 kulanna waa unbeaten, 14 kulan isku xigana horyaalka bay badinayaan, 13 dhibcood hore nadiifna horyaalkay ku hogaaminayaan. 20-ka guul xiriirka ay gaarayaanna toddoba gool bis baa laga dhaliyay. Nimanka kunu si la yeela malaha baryahan gambar oo lagu kari waayo, cimaamadaas garabka laguma haysan karo runtiio, waa wax kale kuwa kale nimankan horyaalka u dhoweyn. Taariikhduna siday sheegayso, niman 10 dhibcood hogaan ku qabtay mar hogaanka iyo koobka iyaga qaadi jiray marka laga reebo laba jeer taariikhda, marna Manchester iyagoo 10 ku hori laga qaaday, marna iyagoo Newcastle ba 10 ku horeysa laga qaaday taariikhdu. Laakiin kooxdii 10 ku hogaamisa horyaalku way qaadi jireen. Haddaba saddex bay horeeyaan. Habeen dambe waxay ku duceysanayaan in Manchester la kufiyaa bay ku duceysanayaano. Mar galabtii difaacyadu way ahayd ninkii Guardiolahana waa kaayo laga yaaban yahay runtii oo still Man City waxay u socotaa rekoorkii shanta horyaal weyn qaaradda bay u socdaan ay Bayern Munich ku hogaaminaysay. Shan Bayern Munich baa gaartay 23 guul, waa guulaha ugu badan ee horyaalada ugu weyn Yurub waaweynka marka ka hadlno. Bayern Munich baa saddex guul, 23 guul haysata, Real Madrid waxay haysataa 22 guul, Man City waxay soo maraysaa 20 guul bay soo maraysaa. Laakiin marka Yurub dhan laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, niman la yidhaahdo TNS ayaa waxay ku hayaan guulaha xiriirka 27, Ajax 26, mar kale iyaguba 25 haysta. Laakiin horyaalada marka laga hadlo, City waxay u dhowdahay Madrid inay 20 oo 22 joogto u dhowdahay, iyo Bayern Munich 23 guul joogto bay u dhowdahay runtii. Marka waa kaa. Midda kale, Ruben Dias waxa uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Premier League. Saas baa la rabaa inaad kambaniyado la rabaa, kambaniyoodu company saas meel ugu soo bixi jiray inaad kambaniyado la doonaya ayuu Ruben Dias goolka ugu horreeyay Premier League Man City u dhaliyay runtii. Yaa 11 isku day uu sameeyey, waxaana Ruben Dias madaxuu galabtu dhaliyay ka dhignaa waa ciyaaryahankii toddobaad oo Man City xilli ciyaareedka Premier League gool madaxa ku dhalinaya. Guud ahaana toddoba gool bay madaxa ku dhaliyeen kuwa kan, waana goolkiisii ugu horeeyay 32 ciyaar uu Man City u ciyaaray tartamadoo dhan. Weliba John Stones kuliis waa laga yaaba yahay, waa John Stones kii barxi jiray baa nin weyn kusoo baxay. John Stones hadda marka wuxuu haystaa afar gool oo Premier League ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka tartamadoo dhan runtii. Afarta gool wuxuu dhaliyay sida loo galay sanada 2001 buu dhaliyay. Marka ugu waa difaaca ugu goolasha badan Premier League ee sanadkan 2001 sida loo galay baa lagu leeyahay runtii, oo nin caadiya maaha ninka. Midda kale, Kevin wuu soo laabtay, durbana galabta wuu caawiyay. Waa goolka Dias caawi mataqaana odaga caawiyey. Kevin wuu soo laabtay, durbana waa ka caawintii buu la wareegay. Baryahan waa dhaawacnamo, Waa la yimaaday ninkan boqorkii caawinta weeyaane, 11 gool ayuu ku hogaaminaya caawinta Yurub oo dhan. Isaga iyo Harry Kane baa 11 haysta. Runtii xilli ciyaareedkan iyo ragga Yurub ugu caawinta badan weeyaan. Fernandes 10 buu haystaa, Grealish 10 buu haystaa, Kimmich 10, Thomas Muller 10 buu isaguna haystaa. Midda kale, hadda wuxuu qayb ka noqday De Bruyne 10-ka nin ugu caawinta badan taariikhda horyaalka Premier League buu qayb ka noqday. Giggs baa ugu caawin badan, 102 gool caawiyey. Fabregas 111, Rooney 103, Frank Lampard 102, Dennis Bergkamp 94, Steven Gerrard 92, David Silva 90, James Milner 84, David Beckham 20. Dikin wuxuu soo marayaa 77 caawin buu soo maraya Premier League. Waa ninka 10aad ugu caawinta badan Premier League buu noqday. Weliba Guardiola wuxuu noqday tababarihii sida ugu dhaqsiyaha badan ama kulamada yar ku gaaray 200 oo guul in koox la gaarsiiyaa. Marka la eego horyaalka kubadda cagta England tartamadoo dhan, ninkan hadda Man City wuxuu hogaamiyey 273 kulan. Durbana Man City wuxuu siiyey 200 oo guul. Waa in ka badan tababarayaasha kale Premier League soo maray tartamadoo dhan guulahay ku gaareen. Marka guulahay ku gaareen 200 oo guul, yacni tirada kulan ay ku gaareen ama tirada kulan ku qaadatay 200 oo guul inta in la gaaraa, Guardiola baa uga fiican. U fiirso, Guardiola wuxuu ku qaadatay 203 kulan 200 guul inuu Man City ku siiyo. Jose Mourinho wuxuu ku qaadatay 309 kulan buu Chelsea ku siiyey 200 oo guul. Dalglish Liverpool 303, 333 buu ku siiyey. Nin la oran jiray Dani Revie Leeds United wuxuu ku siiyey 344. Bobby Paisley Liverpool wuxuu ku siiyey 351. Mar Guardiola wuxuu ahaa tababari u dhaqsiyaha badnaa ee kulamaya ku gaarsiiya koox 200 oo guul. Weli Guardiola wuxuu guusha West Ham ka gaaray ka dhigneed guushiisii 500aad ee waayisii tababarnimo Yurub oo dhan tartamada. Barcelona wuxuu gaarsiiyey 179 guul buu gaarsiiyey, 179 guul. Munchen 121. Man City 200 guul buu gaarsiiyey, 500 guul buu sida ku marayaa. Man City ayaana gurigeeda gool looga dhaliyay markii ugu horeysay December. West Brom ayaa gool ugu dambeysay kuwan ka dhaliyaan 629 daqiiqo City gurigeeda aan gool looga dhalin tan iyo 15-kii December. Galabtaa gool looga dhaliyo ninkaas Michael Antonio, waa taan saa ku dhahay ninkaas xoog weyn la khatar weyn, isaga ka dhaliyay galabta. Weliba Michael Antonio wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Man City away home goal ugu dhaliyaa tan iyo Liam Doyle 1995-tii 96-dii buu noqdayo. Ninkaas waa halis badan, saan isaan buu sanadkan gool ugu dhaliyay. Sababta Chelsea u faraxsan tahay marka ma taqaana, Chelsea waxay u faraxsan tahay xilli ciyaareedka Man City waxaa laga dhaliyay horyaalka, inkastoo Man City difaaceedu aad u adag sanadka kan 16 gool baa laga dhaliyay xilli ciyaareedka Man City horyaalka. Laakiin still Chelsea waxay sidoo rikoorka ugu fiican taariikhda England laga sameeyay Premier League, maxaa yeelay Chelsea 15 gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareed dhan oo 38 kulana 2004-tii 5-tii. 38 kulan markay ciyaareen baa 15 gool laga dhaliyay bis. Macnuhu waxay islahaayeen armaa City yacni rikoorkiina jibin kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa kooxdii Jose Mourinho waa kooxda difaaca ugu adkay taariikhda England weeyaan. Waa koox dhan ee 38 kulan laga dhaliyay 15 gool. Maadaama City maanta goolka 16aad laga dhaliyay, waxay ka dhigan tahay still difaacashada ugu fiicneed koox England waxa ahayd doonta, weli sii ahaan doonta Chelsea. Berigaa waxaa difaac u ciyaaray ninkii Terry Carvalho ciyaaray, Ferrari Galas baa ciyaaray, runtii oo waa ninkii difaac u ciyaaray Sheegnu gool ku jiray. Still markaa Chelsea baa ahaan doonta kooxda ugu difaacashada badneed England. Muujida galabta runtii Guardiola waa iswaalay. Marka lagu garaaci rabo ama markuu weeraro meel baa lagu soo maraa. Nasiib bay galabta kule City inay adkaato, maxaa yeelay waa tababaruhu geed u waalay, maxaa yeelay meeluu soo agweereeyay oo uu Ferran Torres no aawi dadkii barnaamij jawaalka falayay, nimankii madax fududaa aawi, nimankii kulaa aawi baryaha kan. Inkastoo ciyaaryahanada Aguero inkastuu nin weyn yahay, laakiin Aguero Aguerihiisi maaha, waa nin intaas maqnaa weeyaan, waa ninka xilli ciyaareedkan dhanba lix ciyaar ciyaari weeyaan. Marka Aguero iyo Ferran Torres meesha waa waaleen. Markii dambe uu fahmay geedo Ferran labada uu saarayo, raggii kale uu soo geliyay. Waree dhacdhaco waa looxisaa ka war dhacdhaco haba soo kufkufee, dhacdhaco dad gar waa soo jibinaya canuga Ferran Torres waa mid qabobe ya. Marka labadii galabta nibadaas Guardiola waa baryahan dadkii ka kala batay. U fiirsa galabta keedka, 500 oo milyan keed fadhiyay, 500 oo milyan ciyaaryahan ku fadhiya ayaa keed fadhiyay. Sterling fadhiyay oo 68 milyan ku fadhiya, Jesus 38 milyan ku fadhiya, goolhayaha Steven 10 milyan ku fadhiya, Laporte waa 9 milyan ku fadhiya, Rodri 8 7 milyan ku fadhiya, Silva 6 milyan ku dhawo, Bernardo weeyaan, Mendy 7 milyan ku fadhiya, Cancelo 8 4 milyan ku fadhiya. Marka waxa weeyaan galabta benchiga nimanka kanu rag dhaqaale waxaa iska fadhiyay keed 500 milyan. Waa sababta City Guardiola maalin u sheegay in kooxdiisa City ay tahay koox lacag badan haysato, lacag badan qarash garaysa. Wuxuu leeyahay koorka xiriirka aan ku wadno guulaha si kale kuma gaarno. City ka dambaysa lacag baanu haysanaa annaga. Ha lacag baa shaqaynaysa, nin halaasa keed fadhiya walaal. Midda kale, ciyaarada si laisugu bedela leeyahay meesha tan sababtee ay sas u yismayna mataqaana? Maxaa yeelay iyagu waxay haystaan madaxweynaha ugu taajirsan banooniga. Warkaas wuxuu celiyaa, waxay haystaan Sheekh Mansuur bin Zayid Al Nahyan bay haystaa, ninka Imaaraadka bay haystaan. Runtii waa madaxweynaha kubadda cagta marka laga hadla footballka lugta lagu ciyaaro, iska dhaaf sport dhinaciisa kale, waa ninka ugu taajirsan. Ha iska jir marka cimaamadaas adigu. Marka nimankan niman dhaqaal hayaan weeyaan. Hadda war ninkan sanadkaas jawaan lacag uu ogolaya Man City ee nimankan xiriir waxaa dhibaya Man City, UEFA dhibaysa mooyaane, oo marka qaar ganaaxaysa oo ku ganaaxaysa micnuhu xeerkii dhaqaale wanaaga UEFA ayaad marteen ag marteen baa leeyahay mooyaane. Ninkan waxaa diyaarka sanad kasta in jawaan lacag uu soo dhibaa ka diyaare ee idinka xeer la keentay mooyaane, idinka dhaafaya mooyaane. Ninkan waa laga yaabaya. Sheekh Mansuur 20 milyan buu haystaa. Waxaa ku xiga ninka madaxweynayaashan kuu sheegaya caawa ugu taajirsan baroniga.
Waxaa ku xiga madaxweynaha kooxda Adig baa ku xiga, 19 bilyan buu haystaa ninka. Madaxweynaha Juventus caadi maaha, ninkii Ronaldo kaystay nin mushaar fiican nin caadi maaha. Waa ninka saddexaad madaxweyne ugu taajirsan Premier League, 14 bilyan buu haystaa. Waxaa ku xiga ninka iska leh Hoffenheim, 13 bilyan buu haystaa. Abramovich Chelsea shanaad buu ku jiraa, 12 bilyan buu haystaa. Mid Galaxy leh baa ku toban lixaad ku jira. Toddobaad waxaa ku jira madaxweynaha Arsenal Kroenke. Waryaha shida iska dhigaan ka war meelahay mataqaanaa yaa wax yar yar meelaha la marmarayaan. Waryaha Kroenke 9 bilyan buu haystaa ka war madaxweynaha Arsenal shaqo marabiyo. Nasir Khalifa laga badan yahay xataa uu 8 bilyan haystaa. Kan Inter dhayarka waa ninka sagaalaad ugu taajirsan Premier League, 7 bilyan buu haystaa, 7 bilyan buu haystaa. Mid jooga kooxda New England Revolution oo Robert Kraft isaguna waa ninka tobanaad ugu taajirsan. Marka sida arrimeed intaa ugu baxo, war nimankan marka dhaqaalaha ay haystaan runtii galabta marka mucaarad gambarka ku khasaarayo. Warniyo wararku maxaad ka haysaa? Intaas waa cimaamada aan ku tuuray nimankii City. Wararku waxaa kamid ah ninkii Klopp ahaa wuxuu leeyahay xagga dambena laga filiyo, leeyahay inaan lacag badan suuqa gelino oo aan lix ilaa toddoba ciyaaraan lasoo wareegno. Wuxuu leeyahay yaa si micnuhu xagga dambe Liverpool usoo kabato. Waxay dadku qaar lahayn ciyaaryahano ayaa la keeni doona kooxdan, laakiin Klopp wuxuu leeyahay wax aan soo wadna sanad dambe ma laga filayo, leeyahay in ciyaaryahano weyn aan keeni doono. Laga yaabo dhudhuujisar inay dhacdo, laakiin toddoba ilaa lix ciyaaryahan mana laga filayo, leeyahay sidan baan ku imaan doona. Yani rag ka dhaawacan baa usoo laabanaya. Ninkii Xavina wuxuu kusoo baxaya tababar weyn malaha ninkan kumana ninkii bedel lahaa waa ninka kan. Xataa madaxweynayaasha doorashada ninkan bay rabeen inay doortaan. Wuxuu hadda sii marayaa koobkiisii shanaad ee kooxda Al Sadd buu sii marayaa. Carabtuu tagay, Qatar, Qatartii uu shitay. Xavi Hernandez shan koob ayuu hadda sii maraya weysa tababarnimo. Marka ninkan Barça aad bay u doondoonaysaayo, rikoorkiisa waa kaayo. Jimcihii wuxuu ku guulaystay koobka Qatarkaa buu ku guulaystay. Waliba ninka kan xilli ciyaareedkan guuldaro ku dhiclaada horyaalkiisa kooxdii, horyaalka kooxdiisa waa laga badi la'yahay, unbeaten bay ku socdaan. Waliba isbuuca dambe horyaalkii wadanka Qatar buu qaadayaa. Shan koob ayuu hadda marayaa. Ya rikoorkiisa finaladana waa 100%. Waliba isbuuca soo socda horyaalka lixaad buu doonaya, waa koobkiisa lixaad buu doonaya. Hadda shan koob buu sida ku qaaday. Marka Xavi nin caadi maaha. Shiiqyadii cimaamadna ciyaaraha daawanay ilan Qatar nin cimaamad badan, cimaamada rasmi xaggaas laga tuuray. Dadka daawanaya ciyaar cimaamad bay wada wataan. Runtii cimaamada waa ku wada tuuray ninkii ninka kaaye shiiqyadii cimamadnaaye reer Qatar. Ninkaa Xavi nin caadiya maaha. Manchester waxaa la sheegayaa Pau Torres oo Villarreal difaac u ciyaara ayay doonayaan. Maxaynu ka raqiisan yahay ninka Jules Kounde oo Sevilla u ciyaara. Ninkaas Kounde ah wuxuu ku fadhiyaa 68 malyan difaaca Sevilla. Marka waxay doorbidayaan baa leeyahay Pau Torres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal. Sida warku sheegay, Manchester marka difaac iska soo dhisi karaan ayay iska soo dhiseen, maadaama ay rabaan inay horyaal waxa ku guuleystaan. Mala Landolof Landolofeyn kara waxa kaa. Midda kale ciyaar waxaa kamid xataa Real baa diyaar baa lagu leeyahay iibiso Raphael Varane. Haddii Raphael Varane uu diidaa heshiiska inuu cusboonaysiiyo ciyaaryahanka kan, Madrid waxay ku ogoshahay ninkan lacag ay iibsiisato oo 61 milyan bay ku doonayaan baa leeyahay. Varane wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda isaga baxo. Sidaas daraadeed Madrid waxaa laga yaabaa xagada soo socda in ninka kan intuu xagaaga ku xiga free ugu tegi lahaa inay lacag siistaan bay doonayaan ciyaaryahankan runtiyo. Marka ciyaaryahanka weli uu diidan yahay inuu kooxda lasii joogo, inuu baxo buu doonayaa. Waa Varane muhiim buu ka ahaa Madrid oo ciyaaryahan muhiim buu ka noqday tan iyo 2005-tii, laakiin hadda wuxuu doonayaa bal inuu kooxda ka baxo. Madrid intuu free kaga tegi lahaa lacag bay siisanayaan baa leeyahay. Marka Varane xataa suuqu yaala xilli ciyaareedka dambe runtii waa kaa. Midda kale, Lionel Messi waxaa la sheegayaa in uu macquul weyn ay tahay lagu leeyahay inuu Barca sii joogo. Doorashada madaxweynenimo ee Barca waxay dhacaysaa Sabtida, Sabtida xiga bay dhacaysaa. Sabtidaan joogno, Sabtida kale waxaa dhacaya madaxweynaha cusub Barcelona ayaa loo codaynaya oo la dooranaya. Marka waxaa leeyahay Messi dhaqaalo badan dhaqaale marayo, wuxuu doonayaa keliya koox uu ku tartamo oo ciyaari karta. Adiga waxaan yariska lu diidaa mooyaane, maha yariska meesha uu kor wado lu diidaa mooyaane. Odag haddii koox adag loo dhisay waa jooga. Messi mataqaan idinka waa baxas udhaysi Man City uu aaday PSG. Ninkan wax iska gedis badan ma laha, maaha ninka Ronaldo maan dhahaya anigu waa baxa uu yiri waana baxay ninka kaa. Laakiin ninkan waa rag iska gedis badan. Marka Barcelonadiisu iska rabaa inuu ku kaba siibto buu doonaya odaga. Marka madaxweynihii hore buu nacbanaa baa leeyahay isagu inuu, laakiin waxaa suurtagal weyn baa lagu leeyahay. Marka suurtagalnimo weyn baa jirto in Messi sii joogo kooxda Barcelona baa leeyahay xilciyaareedka soo aadan. Waxaana madaxweynaha Barcelona u taala lagu leeyahay howl adag oo lix howlba u taala, waana lix xilli inuu heshiis ka siixaa. Kabiirka ugu weyn oo Messi waa inuu celiyaa, heshiis ka siixaa. Ansu Fati ku xiga, waa nin mustaqbala. Araujo baa mustaqbal, Araujo, Dembele ku jira liiska kan, Pedri ku jira iyo Sergi Roberto. Midda kale, Manchester United iyo Man United iyo Chelsea beri ciyaaraya. Waxaa u yaala jibaal weyn nimankan, beri ciyaar bay noqon doontaa runtii, waanu sugaynaa. Laakiin waxa uu leeyahay shanta ciyaar soo aadama United waa lagu kala baranaya, ama horyaalka ka sabrayaan ama way is adkeynayaan. Shanta ciyaar soo aadan waxaan kuu sheegaya Man United ay ciyaari doonto iyo shanta ciyaar ugu dambeeya Chelsea ay ku waayi karta Champions League waan kuu sheegaya. Shanta ciyaar soo aadan United warar baa u yaala oo madax xanuun baa u yaala, waana shanta ciyaarood Man United horyaalka ugu sabri lahayd. Hadda waxay leeyihiin isdhibini ku haya maho, shantaana lagu kala baranaya. Saddex kamid away bay aadayaan, banaanka ay aadayaan, labana gurigooda wayaan. Chelsea la ciyaarayaan, away u aadayaan. Kadib waxaa ugu xigta Crystal Palace, Premier League ka hadlaya. Waxaa ugu xigta Man City, waxaa ugu xigta West Ham oo gurigooda ku qaabilayaan, Brighton oo gurigooda ku qaabilayaan. Laakiin Chelsea, Crystal Palace iyo Man City waxay kula ciyaarayaan away. Waxa weeye shantan ciyaarood Man United baa lagu kala baranaya. Waa Chelsea, Crystal Palace, Man City, West Ham, Brighton. Waa shanta kulan kusoo socota Man United Premier League. Oo Chelsea kusoo haray. Chelsea xagga dambe inay Champions ka qayb galaysa in kale waxaa kala cadayn doonaa shanteeda ciyaar ugu dambeeya. Ya kulanka ugu dambe, shanta kulan ugu dambeeya Chelsea Premier League kusoo xirayso Waa meel lagu kala go'aamin lahaa Chelsea Champions League kasoo qayb gali doonta mise kama soo qayb galayso. Fulham bay la ciyaarayaan, waxaa u xigta Man City, waxaa u xigta Arsenal, waxaa u xigta Leicester, waxaa u xigta Aston Villa. Marka Chelsea sheeka u taalla dhamaadka horyaalka bariha iska raaxaysato, Chelsea iska wax kaleeyo. Asxaabta, ciyaari waa naga intaa. Waar Sheekh Mansuur waa idinku tuuray cumada runtiyo nabadgelyo.